Wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxay si cad u sheegtay in askari walba oo ka tirsan ciidamada cirka Ruushka haddii uu ku guulaysto inuu soo xado diyaaradda dagaalka ee MiG 31 ay siin doonto dowladda Ukraine duuliyaha lacag ka badan $2 milyan. Dowladda Ukraine ayaa waxay noqotay dowladdii ugu horreysay adduunka qiratay inay u dirtay saraakiisha la dagaalamaya haddiiba ay ku guulaystaan dalkooda inay ka soo xadaan diyaaradaha dagaalka inay siinayso abaalgud. Arrintan ayay dowladda Ukraine istustay inay tahay mid shaqaynaysa kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay duuliye u dhashay dalka Ruushka usoo gacangeliyey Yukraaniyiinta diyaarad nooceedu yahay kuwa qumaatiga u kaca. Inkastoo diyaaraddaas oo aan ahayn diyaaradaha qumaatiga u kaca kuwooda dagaalama, waxay ahayd diyaarad u qaabilsaneed ciidamada Ruushka inay agabka iyo hoobka u qaado, nooceeduna waxau ahaa Milmi 8. Duuliyahaas ayay durbadiiba dowladda Ukraine ku abaalmarisay lacag cadadkeeda lagu sheegay $500,000. Haatanse dowladda Ukraine waxay sheegtay diyaaradda MiG 31 haddiiba askari Ruushka uu ku guulaysto inuu soo xado iyada iyo gantaalada ay ku dagaalanto inay siinayso abaalmarin cadadkeedu ka badan yahay $2 milyan. Diyaaradda MiG 31 ayaa waxay tahay diyaarad lafdhabar u ah ciidamada Ruushka. Waa diyaarad la sameeyey xilligii dowladda Ruushka ay ka arriminaysay dowladdii burburtay Midowga Sofiyeeti. Diyaaraddan ayaa waxay tahay diyaarad dagaal adduunka ebedtii ugu dheeraysay. Sidoo kale waa diyaaraddii ugu horreysay ee adduunka afka hore ku wadata raadaar cadowgeeda uga diga, waana diyaarad markiiba weerari karta in ka badan 20 jiho. Sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiinta ayaa sheegay inay arrintani tahay mid xaqiiqa ah. Horey ugama baran dowladuhu markay dagaalamayaan in dowlade ay dowlad kale la dagaalamayso muwaadin u dhashay ay u sheegto dhaqaale si uu dalkiisa u khiyaamo. Waxaanu is ognahay dadka Yukraaniyiinta iyo kuwa Ruushka ahi inaanay ahayn dad kala fog, waana dadka laysku yidhaahdo Islaafiga Bari. Waxaa jira dad badan oo Ruushka u dhashay oo ku nool gudaha dalka Ukraine, kuwaasoo ay u fududahay inay u hoyliyaan dalkii ay u dhasheen ee Ruushka. Sidoo kale waxaa jira Yukraaniyiin aad u fara badan oo ku nool dalka Ruushka kana mid ah ciidamada kala duwan ee qalabka sidee dalka, waana kuwa ay bartilmaameedkooda saarayaan Yukraaniyiintu.